Shirkeena jaraa'id maanta, sida hore loo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhaca ee xadgudubka saxaafadda inaan wax ka dhahno, iyo sidoo kale inaan soo dhoweyno baaqii ay madaxweynaha u direen warqadii hay-adaha CPJ iyo Amnesty iyo Human Rights Watch, oo ah hay-ada u dooda xuquuqul aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhacdooyinka ugu dambeeyey dalka ka dhacay. Sida aa ka warqabtaanba, saxaafadda culeysyo badan, dhibaatooyin badanaa lagu hayay 3 sano ee barkii lasoo dhaafay ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo, taasoo ay ugu badnaayeen jirdilka iyo xarigga iyo dilka loo geysanayay, iyo sidoo kale in laga hor istaagay inay helaan xogta ay u baahan yihiin oo dadka ay u gudbinayaan. Marka dhacdooyinka ugu dambeeyey, hadalkii madaxweynaha uu jeediyey 26-kii bishii Sebtembar kadib, dhacdooyin badanoo dhacay. Ayadoo awal saxaafaddu ay culeys badan qabtay, waxaa marmarsiyo uu sii helay booliskii iyo ciidamadii inay saxaafadda dhibaatay karaan. Maxaa yeelay, halkii la rabay in si toosa loola hadloo la yidhahdo saxaafaddu waa inay xorriyadeeda hesho, waa in shaqadeeda loo madax banneeyo, madaxweynihii wuxuu ku tilmaamay hadallo qadaf ku ah saxaafadda, taasoo sababtay in ilaa hadda laba kiisoo halis ah ay dhaceen oo ugu dambeeyey, oo midkii Baydhaba ka dhacay oo wariyaashii tebinayeen cabashadii bulshadu ay muujinayeen la xiray, ilaa maalmo uu xiray, kadibna layska sii daayay, taasoo xadgudub ah. Wariyaha in la xiro marka hore waa xadgudub, haddana in layska sii daayo asoon xuquuqdiisii laga qaaday aan loo soo celin waa xadgudub kale. Marka mar kasto waxaa la sameeyaa, wariyaasha si xaqdarraa lagu xiraa, kadibna waa layska sii daayaa. Xaquu leeyahay qofku, xorriyadaha laga qaaday, shaqadiisiyaa lagu hor istaagay, maalmo xorriyad la'aan ahay, waa inuu xaqiisii helaa, lama siiyo. Soomaaliya dhibka ugu weyn oo ka jira ka mid yahay. Sidoo kale shalay wariyaashii Raadiyo Kulmiya u shaqaynayay ee ayagana shaqadooda gudanayay, ee weliba waxyaabo dowladdu ay sheegtay inay dhagxaan iyo waxba meela ka qaado, waddooyin ay furtay oo ayaga dan u ahay dowladda, dadka bulshada waraysanayay, maadaama waxaas aysan run ahayn oo wax la milaawaalo jidadkay sidooda u xiran yihiin ay ahaayeen, in shacabku ay runta sheegaan oo yidhaahdaan dhagax haddii la qaaday sidiisii meeshay u xirantaha, dhagaxna awalba askariyaana celinaya, dhagaxna ma celinaynin, inay dadku yidhaahiina laga hor istaagayo. Marka sababta wariyaasha qoraga baadkiisa loogu garaacaya sidaasay ahayd. Marka dhacdooyinkaas waxaan dhihi karnaa waxay daba socdaan hadalka madaxweynaha oo dalka ugu sarreeya, oon hore uga hadalna inaysan macquul ahayn in madaxweyne dalka ugu sarreeyey halkii uu saxaafadda ha laga leexda dhihi lahaa inuu yidhaahdo saxaafadda dhib ha loo geysto, uu hadalla afkiisa ka soo baxay ay tilmaamayaan. Sidoo kale hadaladii madaxweynaha ka soo baxay oo warbaahinta Soomaaliyeed ayna ilaa hadda si fiican uga hadlin oysan ka hadli karinoo mararka qaar dhibka wariyaasha haysto ka cabsanaya, waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay madaxweyne ugu horreeyey xeerka saxaafadda saxiixa, taasoo qadaf ahayd, taasoo shuruucda dalkoo lagu xadgudba ah oo madaxweynuhu uu been ka sheegay. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey inuu yidhaahdo xeer 2016-kii la saxiixay oo madaxweyne uu saxiixo dhaqangalahay, maanta anaa saxiixo, cid iga horreyso ma saxiixin, macnaheedu waxa waaye dastuurka iyo dalka waxa u yaalla inuu inkiriyey uu been ka sheegi, taasoo cid headline ka dhigatay ama si fiican u baanbuunisay aysan jirin. Maxaa yeelay, wararkaasoo kale wariyaasha waxa lagu dhibaateeyay ka mid yihiin in wariyaashu markay baaritaan sameeyaan oo xogaha ay soo baaraan, waxyaalaha loo adeegsado qarandumiska iyo waxa lamidkaa iyo amnigay halisku yihiin iyo waxa lamidka ahay ka mid tahay. Marka warbaahinta Soomaaliyeed, wariyaasha iyo xarumaha warbaahinadaba culayska haysta wuxuu yahay inaysan awoodin xogta ay rabaan inay baaraan, inaysan heli karin xogaha meelaha laga helaayo, inaysan awoodin wariyaashu inay baaraan. Maxaa yeelay, waa loo hanjabaa, qorayaa meel u taagan, taleefonaa loogu hanjabaa. Marka wariyaasha Soomaaliyeed ma awoodaan inay baaritaano sameeyaan dhacdooyinka muhiimka ah oo dhacaya. Taas waxay imaanee xilli doorashadii, xilligii doorashooyinka la joogo oo la rabo waddankan doorashadiisa in si cadaalada loo soo tabiyo oo uusan musuq maasuq ka dhicin, isdabamaris uusan ka dhicin, oo warbaahintu ay goobjoog ka noqoto wixii meeshaas ka dhaca ay soo tabiyaan. Waxaan ka cabsi qabnaa marka waxa waaye in hadda dhibka lagu hayo wariyaasha hadduu sidaasu sii socdo ay suurageli weyda in si saxa loo soo tabiyo. Maxaa yeele, wariyaashii waxay awoodi la'yihiin inay waxa xaqiiqadaa soo sheegaan. Maxaa yeele, wariyuhu wuxuu ka cabsanaya in la xiro ama dhib loo geysto, waana wuxuu aragi oo dalka 3 sane barkii lasoo dhaafo uu ku aragi. Marka waxaan codsanaynaa, sida hay-aduhu ay u codsadeen baan u codsanaynaa, in warbaahinta loo madax banneeyo helitaanka xogta. Waa dastuuri, dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay in loo madax banneeyo oo sida ay tahay shaqadooda ay u gutaan.
Gaar ahaan xilliga doorashooyinka, maadaama xilli doorashooyin la qabanayo waddanka la joogo, waa in saxaafadda loo madax banneeyo si xora inay usoo tabiso, oo dowladda iyo kooxaha kaloo mucaaradkaaba oo tartanka kula jira inay si saxa wixii jiray ay usoo tabisaan aan codsanaynaa haddii aan warbaahinta Soomaaliyeed nahay. 3 sane barkii lasoo dhaafana sidaasaan u codsanaynay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo warqaddan ay soo saareen saddexda hay-adooda waaweyn ee adduunka ilaaha weyne ugu weyn, oo ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda kuwa u dooda, Human Rights Watch iyo CPJ iyo Amnesty International. Waa saddex hay-adoodo waaweyn oo xuquuqda dadka iyo xorriyadda hadalka aad ugu dooda. Marka waxaan soo dhoweynaynaa hadalka ay soo jeedi madaxweynaha u direen oo ah xeerkii saxaafadda caqabadihii ka jiray iyo wixii aan ka sheegaynay oo inuusan ahayn xeer waddanka la jaan qaadaya xilligan inuusan ahayn aan sheegnay, inay yidhaahdaan sidaasoo kale nagu raaceen, waan soo dhoweynaynaa. Sidoo kale hadalkii madaxweynaha miidiyaha ama saxaafadda gefka ku ahay oo aan sheegnay inuu madaxweynuhu ka cudur daarto, amarna uu bixiyey in saxaafadda shaqadeeda loo madax banneeyo, inay sidoo kale ayagana u soo jeediyaan in madaxweynuhu hadalkaas uusan ku habboonayn, haddana laga rabo inuu si toosa uga cudur daarto, waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa inay talooyin soo jeediyeen, talooyin ku saabsan sida saxaafadda loogu madax bannayn karo shaqadeeda. Marka waxaan leenahay hay-adahaas waa mahadsan yihiin, waxaanan ugu baaqaynaa inay sidaas cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu sii badiyaan, maxaa yeelay hay-aduhu waxay u taagan yihiin inay xuquuqda dadka ay difaacaan, sidoo kalena xorriyadda hadalka ay difaacaan ay u taagan yihiin. Marka shakhsina uguma roonaanayaan, dowladna uguma daraanayaan, waxay ka hadlayaan waxa asaasiga ah adduunka u yaalay ka hadlayaan. Marka waxaan leenahay talooyinka ay soo jeedin hay-adahaas waa muhiim in la qaataan aan codsanaynaa. Sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga oo ay ka mid yihiin kuwa dowladda deeqaha siiya iyo dowladaha kale oo ciidamada AMISOM ee dalkan jooga ku bixiya dhaqaalaha, waxaan ka codsanaynaa ayagana inay nagala shaqeeyaan sidii saxaafaddu xilliga doorashooyinka ay shaqadeeda ugu madax bannaanaa lahayd, siday shaqadeeda ugu madax bannaanaa lahayd. Waxaana leenahay dowladda federaalka Soomaaliya xilligii doorashooyinka la joogaa. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay: madaxweyne, saxaafadda xilli gabagabaha la joogaah waa inaad wixii 3dii sane barkii lagu soo haayay aad ka madax bannaysaan oo maanta ay helaan xuquuq waxa jira ay ku soo tebi karaan. Maxaa yeele adigoo madaxweynaha haddii aadan amarkaas bixinin, kuwa kaa hooseeya awalba dhibkii sida uu sii socdo uu sii socon doonaa. Marka waxaan codsanaynaa in saxaafaddu xilliga doorashooyinka ay xorriyad rasmiya hesho, sida lagu soo saaray heshiiskii dhex maray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo doorashooyinka ku saabsanay. Waxaa ka mid ahay qodob ah in saxaafadda shaqadeeda loo madax banneeyo. Sidaa arkaysaanna ma dhicino, laba jeera hadda dhacda dhacday heshiiskaas kadib. Marka waxaan leenahay waxa aan uga badanna madaxda dowladda ee ah afka in wax laga sheego, ficilkana aan la fulin, taas waxay nala tahay inay tahay beesha caalamka in xoogaa indhaha la tusaayo in saxaafaddii aan la taabanaynin. Dhacdooyinka soo dhaco dhan una saddexda meed madaxweyne wuxuu sheegay oo aan la fulin. Sidoo kale xeer ilaaliyaa la sameynaya la yidhi, saxaafadda ugaara lama samaynin, wuxuu ahay waxa uu la iska sheegay. Heshiiskii dowlad goboleedyada dowladda federaalka lagu soo diray in saxaafadda shaqadeeda loo madax banneeyo, ilaa hadda dhacdooyinka dhacay maamul goboleedyada qaar ka dhacay iyo Muqdisho arkaysaan. Marka hadallada bannaanka adduunka la tusaayo oon ficil loo bedelaynin, waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada inay bedelaan oo ficil ay ku daraan shaqada ay qabanayaan.